Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, mar kale waxaan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Etoobiya. Etoobiya waxaa lasoo sheegayaa in uu jiro kala shaki soo kala dhexgalay Abiy Axmed iyo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada dalkaasi Etoobiya. Haddaba kala shakigan maxaa uu salka ku hayaa, iyada oo aan ognahay Etoobiya in ay aada u hanjabaysay isbuucyadii lasoo dhaafay oo ay lahayd ama ay ku doodaysay inay qabsan doonto Badda Cas ama ay gaari doonto, kadib waxa ay xarig ka jartay biyo xidheenkii weynaa? Haddaba waxaan eegi doonaa bal biyo xidheenkii baa laga jaray xarigga, Etoobiya waa tii hanjabaysay, muxuu yahay kala shakigan? Jaamac baa la jooga oo arrintan aan wax ka weydiin doona. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Waata Abiy iyo soo dhawow, maxaa saraakiishii ciidamada Etoobiya kala shakigan soo dhex galay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run in dhawaale Abiy Axmed waa kii dadaallo dhoola tus u muuqda oo aad u tiro badan waa kii samaynayay, yacni ficil ahaan iyo af ahaanba si weyn baa waxaa loo arkayay de isaga oo mar walba shaashadaha ka soo muuqanaya, sidoo kalena saraakiisha ciidanku iyaguna ay ka soo muuqanayaan shaashadaha. Waxaa iyagana la arkayey yacni tobannaan kun oo ciidamo ah oo tababara loo xidhayo oo hadallo kala duwan laga jeedinayo. Waxa uu in muddo ah isaguna ku mashquulsanaa soo gudbinta yani guulaha iyo horumarka dhinacyada kala duwan leh ee Etoobiya ay gaadhay, gaar ahaan dhinaca militariga. Waa kii soo bandhigayey diyaarado uu sheegay inay iyagu samaynayaan oo diyaaradaha droniska ah oo yani si walba loo isticmaali karo dhinaca isqarxinta, yani taargeedyada loogu talagalay inay isku qarxin karaan, haddana xogta iyo maaragtay aruurinta macluumaadka sirdoonka iyo dabagalka cadowga inay iyadana maaragtay ka shaqaynayaan, inay yihiin diyaarado casriya oo habeen iyo maalinba si isku mida u shaqayn kara oo maxaanku idhahdaa hawshooda u qabsanaya inay yihiin. Yacni uu ku faanay in tani ay tahay guul weyn oo taariikhiya, cadowga Etoobiya oo dhanna yacni ay fariin u dirayso. Dhowaanahan waxaa kaloo lasoo bandhigay warshado kale oo iyaguna kooxa ah oo ay ka mid yihiin warshadda maxaanku idhaha rasaasta iyo xabadaha samaysa, kuwa gaadiidka isku xidhxidha, waxyaalo fara badan, kuwa diyaaradaha waaweyn sameeya ee droniska ah. Wax fara badan baa kolba maaragtay dhinac laynaga tusayey. Ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuu ku dhex waday muuqaaladaasi fariimo isaga iyo saraakiisha kala duwan ay dirayaan. Sida marka xogta aanu ku helay, dhowaan waxaa xadhigga laga jaray oo la wada arkayay xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin taliska ciidanka badda Etoobiya. Maalinkii taliska ciidanka badda xadhigga laga jaray, gelinkeedii dambe waxa uu tagay taliska ciidanka cirka. Wuxuu isugu yeedhay dhammaan saraakiisha ciidanka Etoobiya ee kala duwan, kuwii lugta iyo dhulka, kuwii sirdoonka, kuwii badda, kuwii maxaanku cirka iyo wixii kale ee adigu jiray ee ciidan ahaa, saraakiishoodii buu isugu yeedhay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida xogta aanu ku helnay, birtuu kula kufay saraakiisha ciidanka. Wuxuu u jeediyey eedeymo aad u culus, inay tuug yihiin buu ku caddeeyey saraakiisha ciidanka. Haa, tuug caadiya inay yihiin.
Maxay xadeen marka?
Waxay xadeen oo ay dhaceen oo ay boobeen raashinkii gargaarka, sida uu ku eedeeyey.
Gargaarka.
Raashinyadii gargaarka ee loogu talagalay saddex deegaan ayaa ay gateen buu yidhi. Ood gadateen buu yidhi.
Saddex deegaan.
Haa, wuxuu soo xiganayaa baa le marka warbixino caalami ah oo dabcan loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha ay khusayso, oo ay hay-adaha gargaarka gaar ahaan WFP iyo maxaan ku dhahay UNDP iyo waxyaala noocaas ay gudbiyeen iyuu maaragtay ka duulayay. Caddaymuu soo hordaadiyey. Raashin gobolka Tigreega loo qaaday oo maxaan ku dhahay loogu talagalay dadka baahan, hay-adaha gargaarku ay ugu talagaleen, sidii uu u dhammaa dhexdaa laga leexsaday, saraakiil baa kala leexsatay. Qaar Addis Ababaa la geeyey, qaar meel heblaa la geeyey, qaar meel heblaa laga tuuray, waa la bakhaarada unbaa lagu shubtay. Ku kale oo deegaanka Axmaarada loo qaaday, ilaa isagana malaayiin barakacyaalaha joogta oo maxaan ku leeyahay jabhaddan la yidhaahdo Fano inta badan baryahan waxay bilowday inay beegsadaan ganacsiga, oo ganacsigii yacni tegi jiray deegaanka Axmaarada meelo badan oo ka mid ah way ishortaageen oo qaarna waa gubayaan, qaarna waa la degayaan. Dad badan oo marka tabaaloobay.
Oo kuwii dagaaladu ay barakiciyeen aan ahayn baa iyaguna jira. Raashimo loo waday marka dadkaas oo hay'adaha gargaarku ay u wadeen, militariga dhexda u gala.
Hay.
Oromada sidoo kale deegaamo kala duwan Deegaamo kala duwan raashin loo waday, iyagana saraakiisha ciidanka dhexda u galay.
Baahi baahi baa haysa malaha. Hey. Waa.
Ra'iisul Wasaare Abiy marka arrintan uu soo bandhigay, annaguna difaac iyo dagaal in la qaado yaanu idinka sugaynay, idinkiina ganacsataa isu bedesheen.
Hey.
Tan marka in uu ra'iisul wasaaruhu yani hadda ka hadlo waa arrin yani aad iyo aad shaki u abuurtay oo falanqeeyayaasha iyo dadka arrimaha dalka Itoobiya la socda ay ku doodayaan jiritaanka saraakiil uu og yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, maadaama uu axad sirdoona ahaa, in ay ku howlan yihiin yani afgembi.
Waa. Afgembi isaga la afgembi.
Afgembi rasmi ah, sababtoo ah militariga Itoobiya siyaasadday qayb ka yihiin.
Hay.
Oo maxaan ku idhahdaa, mar walba saraakiisha ciidanku waa siyaasiyiin. Haddii ay ka hor yimaadaan marka ra'iisul wasaaraha, wax u dhaqaaqaya ma leh. Kooxa marka waxaa jira baa la yidhi saraakiila oo isku xidhan dabcan oo yacni ka shaqaynaya sidii ay fursad yani marka ay helaan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Fursaddaasi goormay soo bixi kartaa? Waxay soo bixi kartaa haddii dalku dagaal galo.
Yay ka faa'iidaysanayaan.
Yay ka faa'iidaysanayaan. Inta aan marka hawshaas la gaadhin ayaa ra'iisul wasaaruhu isaga oo ka duulaya tuhunka uu qabo ee ah jiritaanka kooxo saraakiila oo heerar kala duwan leh oo isku xidhan, meelo badanna kala jooga, in yacni dhammaantood madaxa laga guro oo mid xilka laga qaado, mid la xidho iyo mid madaxa laga toogta laga dhigo.
Waa tahay.
Sababtoo ah arrintan yani ma aha arrin fudud, ma aha in ra'iisul wasaaruhu taliyayaasha ciidanka inta isugu yeedho uu ku sheego tuug khaa'imiina oo ganacsataa inay isu bedelaan oo ay wax kale ku hawlan yihiin weliba, oo maxaan ku idhahdaa, xitaa cadowga ay la shaqeeyaan qaarkood oo aan u barbarin arrintana.
Waa
Marka waxay abuurtay yani walaac iyo su'aalo badan inay isweydiiyaan dad badan oo Etoobiyaana, gaar ahaan kuwa la socda hawsha.
Waa tahay. Marka saraakiishan ama taliyayaashani ma qoomiyad gaar ahaa, Jaamac, mise waa dad isku jir ah?
Wuxuu horta waa hal qoomiyada.
Hay.
Itoobiyada lagu sheegayo kolba qolaa xukunta.
Hay.
Qolada xukunta ee talada la wareegta hawshu iyagay ka bilaabataa, iyagayna ku dhammaataa.
Waa.
Saraakiisha kale xataa haddii ay jiraan wax macnaa ma laha. Waxaa la aaminsan yahay cidda loo jeedo ee loo malmalcunsan yahay in ay tahay taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, inuu yahay ayaa dad badani aaminsan yihiin.
Hay. Ninka lagu socdo macnaha.
Isaga loo socdo, haa.
Hay.
Lana dareensiinayo waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in la og yahay. Yacni laguma hayo wax cad oo muuqda, laakiin tuhum baa jira. Somaada garan? Haddii marka dagaal la galo oo dalku uu dagaal galo, si fudud baa hawshu hal mara isu wareejin kartaa, oo inta xaggan lagu maqan yahay ra'iisul wasaaruhu ka walbahaaraya dagaalka iyo meeshuu marayo, saraakiil iyo ciidan baa la diyaarin, wirir baa hal mara laysku siin karaa. Shakiga iyo marka tuhunka ugu weyn dabcan saraakiisha uu dul hoganayo waxaa kow ka ah Field Marshal Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya. Haddii isaga marka uu ka badqabo, dabcan isagaa loo diri lahaa shaqada
Hay.
iyo qoladaha maaragtay militariga sirdoonka ah. Laakiin ra'iisul wasaare Abiy baa dhex fadhiistay saraakiishii, markaasuu u taana taaneeyey.
Dee isagoo ciidan buu ahaan jiray, soo lagama yaabo inuu saa darteed dhex tagay.
Isagu dee ciidan buu ahaa, sirdoon buu ahaa, haa.
Hay.
Laakiin dee tuhunka iyo shakiga markii ay meesha yimaadaan, haddii aadan haynin urur kuu baxsan oo aad raad qaaddo, waa inaad saraakiisha oo dhan birta kula kufto
Hay.
oo aan mid gaara la eedaynin. Sababtoo ah haddii mid gaara la eedeeyo, waxaa laga yaabaa inaanu yacni ka mid ahayn dadka la tuhunsan yahay ama dadka hawsha ku lugta leh, oo kuwa badan oo hawsha ku jira ayaa badbaadaya, shaqadoodii bay sii wadanayaan. Marka kala saarid iyo kala hufid qasab waa in la hela. Marka ra'iisul wasaare marka go'aanka ama qorshaha iyo tallaabada uu wato si uu u kala haadiyo oo uu u kala hufo oo haddana taargeetka saxda ah uu u helo, ayaa uu dhammaan saraakiisha oo dhan isugu qaaday.
Oo u wada karbaashay, oo u wada maxaa aflagaadeeyey, oo uu ugu wada hanjabay. Waa laydinku dhex jiraa buu yidhi, waana laydinsoo kala saarayaa.
Waa tahay, maxaa isku soo
Ee nin walowba iscaddee.
Waa tahay, maxaa isku soo beegay marka waxa weeye tuhunkan iyo muxuu ahaa dagaalkan ay isu diyaarinaysa Eritrea?
Dabcan nidaamka dawliga ah waxa weeyaan waxyaalo fara badan bay ka taxadaraan. Askartu, gaar ahaan kuwa Etoobiya, waxa weeyaan siyaasadda iyagaa hogaamiya. Haddii marka siyaasadda qaybta ay ka yihiin hoggaanka ugu sarreeya ayna ku qanacsanayn, jallaafooyin bay keeni karaan, guuldarrooyin bay horseedi karaan. Waa in laga taxadara marka dal fashilmay oo Afrikaana oo haddana doonaya dagaal inuu galo, saraakiishiisuna ay wax walba u nugul yihiin, yacni laaluushkay u nugul yihiin, faragelinta shisheeyay u nugul yihiin, dhaqaalahay u nugul yihiin, hunguriga iyo damaca ayay u nugul yihiin, wax badan bay u nugul yihiin. Maadaama marka wax badan ay u nugul yihiin oo dad iska baahan oo doonaya jaaniska iyo fursadaha ay helaan inay ka faa'iidaystaan, marka sargaalku xoogaa isyaano uu noqdana, dee damaciisu bannaankuuba yaalaaba, bannaanku yaalaaba, oo xataa haddii xilka laga qaado halis buu noqonayaa, oo wax badan baa maaragtay yaa la xeeriyaa. Marka Abiy Axmed iyadoo oo wixii ay isku hursan yihiin, shakina uu qabo dagaalka in la aado, waxa weeyaan yacni qofka waaye aragga ah ee militariga ah ee haddana sirdoonka ah waa ku adag tahay. Daduu isku hubo, saraakiil uu aaminsan yahay, ka shaqayn kara awaamiirta iyo go'aamada isagu uu doonayo in laga shaqeeyo yuu doonayaa. Ee sargaal aan ku kalsoonayn ama aan lagu kalsoonayn ama waaye araga ama khibrad leh oo wax isdaba marin kara aad buu uga feejigan yahay, sababtoo ah waxa uu doonayaa saraakiil isaga ku xidhan. Sargaalku markuu cusub yahay, isaga oo xitaa khibrad leh, markuu muddo bannaan joog ahaa, waxa weeyaan wax badan baa maaragtay ka baxaya. Kan hawsha ku dhex jira waxa uu og yahay iyo qaabka uu u shaqayn karo kaasi uma shaqaynayo. Kani wuxuu qaadan karaa go'aamo goobaha maaragtay yacni la joogo ku xidhan, laakiin inta badan sargaalka cusub wuu isdhisaa, wuxuu ku xisaabtamaa inuu maaragtay si toosa u fuliyo awaamiirta, isaga oo xitaa yacni haliso badan ay dul hoganayaan ayaa uu maaragtay wax badan hoggaanka sare yuu uga dambeeyaa. Marka waa shaki, shakigan ugu weyn ee uu maaragtay hadda yacni muujinaya kulanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed Calina waa afgembi. Markii dagaalka la bilaabo, fursadaha iyo jaanisyada iyo dayacaad badan baa soo baxaysa. Cududii iyo dareenkii iyo attentionkii oo dhan waxaa la isugu geynayaa jiidda horaa la isugu geynayaa. Markii jiidda hore la isugu geeyo, kooxda dhagarqabayaasha ah ee shaqada wata waxay samayn karaan ra'iisul wasaaraha isaga oo soo booqday meesha yaa madaxa xabad lagaga dhufan karaa, isaga oo maxaan ku idhahdaa meesha ama xarunta hogaaminta ama hagista jooga yaa loo soo geli karaa, laba madaxa lagaga dhufan karaa. Yacni wax badan baa isbedelaya, sababtoo ah dalku dagaal buu galay. Marka waa khabiir wey, koox munaafiqiinana wuu la soo shaqeeyey Abiy Axmed Cali,
Hey.
soo aad garan, oo tababarka uu haysto waxaa weeye in la is aamina way fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican inaan la is aaminin. Aragtida uu aaminsan yahay iyo tababarka uu qabo ayaa ah inaanu qofnaba aaminin sideedaba.
Hey.
Oo Birhanu Jula uu isagu field marshal ka dhigay oo axadkii ugu sarreeyey ciidamada Etoobiya uu ka dhigay yuu ka shakisan yahay. Waxa meesha yaalla oo dhanna waa shaki. Tuugada hadda lagu eedaynayo iyo maxaanku idhahdaa to in ay ganacsi iyo ku biireen wax noocaasa, dee siyaasadda uga muhiimsan. Militarigu waa kuwa haga maamulka Etoobiya, maamulka Etoobiya dhammaan waa kuwa haga wey.
What?
Ma aha marka yacni wax cusub inay ganacsigii ku lug leeyihiin, laaluush qaadashadii ay ku lug leeyihiin. Way jirtay xilli ay laaluushka bannaanka ka joogeen oo wax badan ay ka warwareegi jireen, laakiin ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga fursadaha mar walba yacni umayna tala daraysan jirin. Laakiin in laysku caddeeyo oo weliba caddaymo bannaanka lasoo dhigo oo la yidhaahdo saraakiisha ganacsiga intaa la eg raashinkii gargaarka ahaa ka samaynaya, see lagu aamini karaa, dal loogu aamini karaa in la yidhaahdo, yacni iyaduna ma aha wax fudude, waa shaki jira, waa shaki jira.
What? Asagoo ah marka muxuu tallaabo qaadi karaa hadduu shaki yimaado marka?
Dabcan Tallaabada la qaadayo dee way caddahay, waxay ku xidhan tahay kow, yacni sida ay wax u jiraan, inta isagu iyo kuwa la shaqeeya ay og yihiin bay horta wax badan ku xidhan yihiin. Haddii la doonayo dagaal in la qaado, waa in saraakiil badan meesha laga saaro si yacni looga hortago galdaloolooyinka kuwa doonaya inay ka faa'iidaystaan ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Kuwa kale ee saraakiisha ahee soo hadhayna waxay u noqonaysaa dibiga gowrac weyshu ha ku qoys qaadatee. Muhiimadda marka waxay tahay tallaabada la qaadayo waa in qaar ka mid a saraakiisha la xidho, qaarna xilalka laga qaado, qaarna dabagal lagu sameeyo oo maxaan ku idhahdaa to la daba dhigo kooxo, yacni iyagii baabul khoof loo shido oo mid waliba yani uu yidhaahdo goormaa hebel laguu geyn doonaa, oo wax badan yani maxaan ku idhahdaa to xataa haddii ay jireen kooxo isku xidhan oo qayb ka mida la helay, yani kuwii kale soo hadhay nin waliba waxa weeye iimaankiisu adkaysanaya oo maxaan ku idhahdaa to wuxuu isku dayey inaan la fahmin, ilaan caydhin cune calooshiisu kayu culul qabaa.
Aad waa mahadsan. Aad waa
Haddii dagaal la qaadayo oo ay noqoto in dagaal la qaadana, waa in wax badan laga taxadaro go'aamada, yacni cidda loo dhiibayo iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iyo abaanduulka iyo waxaasoo dhan waa in isku shaandhayn lagu sameeyo oo sargaalka lagu doorto khibradiisa. Hadda saraakiisha jira ee ciidanka Itoobiya hogaamiya laguma dooran oo kuma aysa imaanin kartidooda iyo khibradooda military iyo maxaan ku idhahdaa aqoontooda kumaysa imaanin. Waxay ku yimaadeen inay Oromo yihiin oo qoomiyadooday ku yimaadeen. Dagaal marka la gelayo marka kuwo badan oo Oromo ah meesha ka baxaya, kuwo badan oo awal hore la gacan bidixeeyey oo markii xoogaa nacfiga la iska dhuuqahayey bannaanka joogay yaa dabka lagu shubayaa si aqoontooda iyo kartidooda looga faa'iidaysto. Haa.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaa, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal, tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.